Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimiga iyo qaayaha badan ee daawan doona barnaamijkeena cayaaraha, meel kasta ood caalamka ka joogtaan, xilliga idiin tahay iyo wakhtigaad joogtaanba, waxaan idin leeyahay waayuha idin wacnaado. Barnaamijkeena cayaaraha qodobkan waxaan ku soo qaadanaynaa xaaladaha ismariwaaga ah ee ku gadaaman xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo doorashadiisii wakhtigeeda dhaaftay, welina aan la qaban. Maxay tahay sababtu? Maxaa la gudboon dhinacyada hamiga iyo damaca uga jiro hoggaanka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta? Arrimahaas ayaan ku eegaynaa. Kusoo dhowaada, waxaadna ka daawan doontaan muuqaal baahiyaha Kalsan TV. Sida la ogyahay, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta guddoonkiisu wuxuu ahaa kumeel gaar kadib markii xilka laga qaaday ama laga xayuubiyey guddoomiyihii hore xiriirka Soomaliyeed kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab, waxaana kursigiisii ku fadhiistay ku-xigeenkiisa guddoomiyaha kumeel gaarka xiriirka Soomaliyeed kubadda cagta Cali Shiino. Bishii Disembar ee sanadka hore ayaa qorshe u ahaa in la qabto doorashada guddoonka sare ee xiriirka Soomaliyeed kubadda cagta. Hase yeeshee waxa soo baxday arrin la isku mari waayey kadib markii musharaxa labaad ee la tartamaya guddoonka hadda kumeel gaarka Cali Shiine, Master Xasan Wiish, ay guddigii doorashadu sheegeen in uusan soo buuxin shuruudihii uu tartanka kaga qaybgeli lahaa. Laakiin taasi ma hakin, mana holin, mana celin damicii Xasan Wiish, waxaana arrintii ay noqotay midi midi ku taag iyo waxaan qabsoomi karin ilamaa aakhirkii ay soo farageliso wasaaradda ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii waa ayaan dare inteeda la eg in labada dhinac midkoodna aanu u tanaasulin danta guud ee da'yarta Soomaaliyeed ee xiisaysa kubadda cagta, khaasatan ama gaar ahaan dhallinyaradii guusha ka keentay bariga bartamaha Afrika ee koobka la soo hoyaday, oo qorshe uu ahaa in ay ka qayb galaan bisha Abriil afraad ee sanadkan tartanka dhallinyarada qaaradda Afrika oo ka dhici doona magaalada Algiers ee dalka Algeria, lagana yaabo inay fursad u sii helaan in ay ka qayb galaan tartan weynaha dhallinyarada adduunka ee kubadda cagta. Sida hadda wax yihiin ma aha si qurxoon, ilaa iyo haddana ma muuqato tallaabooyin xal ah oo keeni kara in meesha laga saaro ismarwaaga ka dhex taagan dhinacyada ay kala hoggaamiyaan guddoomiyaha kumeel gaarka ee xiriirka Soomaliya kubadda cagta Cali Shiine iyo ninka isagu raba in uu la tartamo Xasan Wiish. Xaqiiqdii arrintani ma aha arrin farxad gelinaysa qof kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan inta jecel kubadda cagta ee Soomaaliya. Dadka qaar waxa ay qabaan in ay la gudboon tahay dhinacyadu in midkood uu ka yimaado tanaasul oo ay wax u hambeeyaan mustaqbalka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo weliba hamiga dhallinyarada Soomaaliyeed iyo macallimiintooda diyaarinaya muddada dheer. Maxaa yeelay haddii isqabqabsigan xal loo waayo, waxaa imaan karaysa in FIFA ay ganaax ku soo rogto xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Haddii ay taasi dhacdana, waa waxba kama jiraan rajada laga qabay in dhallinyaraduna ay ka qayb galaan tartanka Algeris bisha Abriil. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin rugcaddaa isboorti ayaa quudaraynaya in labada dhinac midkood tanaasul iyo tawfiiq qaadan doono, isaga oo fiirinaya danta guud ee aan eegayn damaca isaga ku jira ee ah in uu ku fadhiisto kursiga looga aramiyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Guntii iyo gunaanadkii iyo gebagabadii, waxaan dhowraynaa sida ay wakhtiga iyo waayaha iyo taariikhda u qadariyaan labada dhinac ee isku haysta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Xubintan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdinaasir Dalmar Shamsudiin. Inta ayna mar kale barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono muuqaal baahiyaha Kalsan TV, waxaan idin leeyahay sida iyo xerenabaadiino, wakhtiga waayuhu hadiin wacnaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.